Run ahaantii, anoo hore uga hadlay studio ay ku jirto, haddana waxaan jeclahay saaka inaan bayaamiyo mar labaad. Okay, cilmigan saadaasha hawada marka la yidhaahdo, Soomaaliya climatekeeda hadda dhacay ama hadda ay ku jirtaa ee dhacaya waxaa weeyaan xilliga Soomaalidu ay u taqaano dayrta. Xilliga dayrta roobabka da'a actually waxa cause gareeya dabayl ka timaada waqooyi, waxaana lagu magacaabaa dabayshaa iyada ah northern monsoon. Dabayshaa northern monsoon ka imanaysaa waxa ay dherarkeedu uu noqon karaa baaxadeed ama velocity waxaa lagu yidhaaho afka meteorologyga ama speedkeeduba waa laba nooc oo dabayl ah oo wada socda. Labadaa nooc ee dabaysha ah waxa ay kala yihiin: kow, dabayshii caadiga ahayd oo dhacaysa iyo gusty ku biiraysa oo magnitudekeedu ama laxaadkeedu ama xooggeedu ka badan yahay. Awooddeeda dabaylaha caadiga ah ee dhacaa inta kale marka laga reebo dabayshan xilligan roobka keenaysa ee dayrta ah, waxa ay noqonaysaa dabaylaha caadiga ah ee bilaha kale dhaca marka laga reebo taa iyo ta kale ee guga aan dib uga hadli doono, waxay gaaraysaa oo keli ah ilaa iyo 12 knot, 13 knot. Waana one kind of wind ama hal nooc oo dabayla. Haddii haddaba aan eego hadda tan aan ku noqdo, marka dabayshan iyada ah ee cause garaynaysa rainfall systemka dayrta dhacaya, waxa ay ka kooban tahay, example marka la yidhaaho iyada ahaan, dabaysha caadiga ah oo noqon karta 8 knots. Halkii knot waa 2 meter per second distance ayay tagtaa. Halkii knot waa 2 meter per second. Sideedii caadiga ahaa variable bay samaysaa marka oo loo geeyey gusty wind oo noqon karaya 20 ilaa 21, ugu badnaan 22 knot. Labadooda xoog marka la isku daro magnitude-ka, marka windkii muxuu noqon karaa buu noqon around wuxuu ku dhawaanayaa 28 kilo knot. Taas waxa weeye waa magnitude-ka iyo systemka iyo dabaysha. Markaan dib u noqdo haddaba, sidey u dhacaysaa dabayshu? That's main important according to side effectiga yeelan kartaa, waxaa saameyn ku yeelan karaa. Sidey u dhacaysaa? Xaggayse ku dhacaysaa geographically? Waxa ay u dhacaysaa dabayshu variable kala duwanaan. For example, bari bay ka dhacaysaa, east. Kabacdi waxaa weeye xoogga ugu badan ee dhacaysaana bari buu ka imanaya. Kabacdi waxay u dhaqaaqaysaa bari iyo waqooyi dhexdooda oo u badan dhinaca bari ayay haddana ka dhacaysaa oo ah kala barkeed xoog lixaadkeedii. Way soo noqonaysaa, haddana eastigii bay ka dhacaysaa. Mar bay yar dhaqaaqaysaa dhinaca south oo ay u badnaanayso east ayaa haddana yar aadaysaa, iyadoo lixaadkeeda uu kasii gaabanya tii hore. Majoritygeedu marka it's blowing by the direction of east, waxay ka dhacaysaa jihada la dhaho bari. Therefore, geographically maxay samaynaysaa markaa dabayshu? Waxa ay markay bariga ka soo dhacdo waxa ay soo maraysaa saxare. Saxarahaas uumi kulul bay soo qaad, iyada oo expansion ah oo kala baxday calashan, kala baxisa particleskeedii oo kulul oo dry ah ayay baddii ku soo dhacaysaa. Marka baddeennu labay u qaybsantaa, Indian Ocean and Red Sea wey. Labadaa badood inay dadku fahmaan baa muhiim. Labada badood maxay ku samayn karaan? Saamigay ku samayn karaan maxay tahay? Labada badood jawigoodu way isgalaan, dhinac bay isaga dhow yihiin, xagal baa udhexaysa. Labadii badood saami bay ku yeelanaysaa spacekii levelka ahaa ee ay ku socotay, smoothka ahaa. Markay ku soo socoto areada seaside, dhinacyada xeebaha ah, saameyn buuxday ku yeelanaysaa. Qof kasta oo arday ahi wuu fahmi karaa, qof kasta oo aqoon leh inuu academically waa fahmi karaa. Waxaan se u fasirayaa bulshada oo dhan si ay u wada fahamtaan isku taxalujinaya. Waxaa dhacaya dabayshaas markay soo dhacdo dabeed waxaa featureska cause garaynayaa muxuu yahay? Dabaysha inay baaxad yeelan weydo oo ay dhaafto meesha. Ee dhinaca bari, waqooyi bari, waxaa xigaya buuraha Garawe iyo meelaha ka shisheeya. Buurahaas way sii kala dhaadheer yihiin ilaa Ceergaabaad ka tegeyso. Waxay saameynaysaa space movingka ay sameynaysay ayaa particle precipitated ku noqonay. That's why so Iyaduna directly markay socoto dabayshaasu waxa ay samaynaysaa, directly bay u dhaqaaqaysaa. 1 meter, 2 meter marka ay gaarto, waxay samaynaysaa circle, way soo noqonaysaa, way baaba'aysaa, haddana way samaynaysaa. Weli waan wada. Okay, intaa marka ay samayso haddaba, taas waxay noqotay waa dabaysha cause garaynaysa roobka keenta. Waayo areada ugu badan ee laxaadkeeda uu ugu badan yahay, waan ku celinaya, waxa weeyaan waa areada bari directorka ku aadan. Labada dhinac ee geesaha ka xiga ee la wadaagaysa labada jihe kalena half buu noqonayaa iyo rubac bay kala noqonayaan. Taas waa taa weeye. Maxaa kuu soo haray marka? Waxaan u dhaadhacayaa roobka. Marka roobku waa xilligiisii. Side effectiga ay dabayshu yeelan karto, intaana ka bixin, wuxuu noqon karaa dadka dega xeebaha, meelaha sea side. Markaan idin haddaan English ku sheegay, si fiican baan idinku biyaama. Xeebaha agtoodii dadka dega iyo saameynta kale ee disasterka uu samayn karo oo noqon karta, for example, waxaa jira topograph planning system baa jiray, horaan uga hadlay, barnaamijkayga hore ku jirtay. I'm again with more about it. Taas waxay saameyn ku yeelan geographical location restiga, meelaha la degayo iyo meelaha xoolaha lagu dhaqayo, meelaha hantida la gashanayo iyo meelaha naftaba lagu aaminayo. Waa inay badaha ka fogaadaan, waana in ay ku base garaysnaadaan town plan systemkii hore dowladdii dhexe. Taasuna side effectiga ay gaarsiin kartay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqayaa horta marka ugu horeysa, side effectiga ugu horeeya waxa uu gaarsiinayaa dadka dega xeebaha agtooda, hadday noqon lahayd meelo aan dowladdii hore loo sharciyeyn ama aan loogu talagelin, town plan system aan ku jirin. Ko waxaan ugu baaqayaa mar labaad, haddana mar saddexaad, oo aan leeyahay meelaha godadka ah ama hooseeya, dhulalka hoose ama biyo fariisinka ahaa ama jeexjeexyadu ku soo shubmaan, xoolaha xataa in laga dhaqaajiyo, dadka iska daa iyo guryaha la degayo. That's why iyaduna waa very important. Barnaamijka horena way ku jirtay, waa mar labaad baan taana ku celinaya. Waxaan kaloo example u siinaya Eyl locationary, buuro ayay god bay ku jirtaa basekeedu geographically. Barnaamijkayga horey ku jirtay meelaha jexjexyada, meelaha hooseeya xilli roobaadka in laga durko iyo biyo fariisinada magaalada xataa hadday noqonayso Muqdisho, hadday noqonayso xataa. Aan u noqdo taas, meelaha ugu badan ee side effectiga gaarsiisay waa Eyl. Dabayshu markay soo dhacdo ee ay buurihii celiyaan, isku caabiyaan, xaggay tegaysaa? Meel hoosay tegaysaa. You know what I'm saying? As a physical structureka you must be understand. Maaha in wax naloo yeeriyo, maaha in website wax lagu qoro. That's why anyhow yaana ka bixin topic. Dabaylahaas waxay ku wareegayaan ee u gudbayaan iyo roobkay wadeen biyihii shubayba meel goda. Everybody know that. Waa in laga fogaadaa marka. That's why meelaha haddii lagu dhaqmi jirin waagii hore iyo haddii lagu dhaqmi xilli roobaadkeedii, waa in loo baneeyaa ama loo sameeyaa jeexyadii biyuhu ay mari jireen, si kaydka xataa faa'iido looga helo xilliga dambe ee dry seasonka ah, dry spell system. Taasuna waa taa. Side effectiga ugu badan ee dhacay Eyl buu ku dhacay. Geographical location low bay noqonayaan marka, lowland, something like that bay noqonaysaa. Waa anoon tegin, expert ahaan markaan idin sheegay, because more waxaan wax ka qoray iminka ay gaaraysaa intaan anigu Soomaaliya ku dhex jiray 2006 to up to now wey. Taas waa taa wey. Ta kale, roobkan waxa uu saameyn doonaa marka uu saameyn ku yeelanaya bishan waa dabayaaqadii dayrta bay noqonaysaa. Lower Shabeelle area inuu ka da'o ayaa suuragal ah, iyo Badhaadhe iyo Gedo qaybaha xadka xiga. Laba ayuu qaybta aan saadaasha rasmiga ku jirta waxay noqonaysaa waa Badhaadhe ko iyo qaybta Gede xigta, degmooyinka hoostaga, gobollada xadka xiga, labadaa weeye. Ta kale, waxa kale oo possible noqon karta Lower Shabeellena marmar buu ka di'i doonaa, sometimes aan badnayn. Waa compulsory in loo baneeyaa meelihii godadka ahaa in laga fogaado. Taasna waa digniin baan u diray. Waxa kale oo dhici karta oo hadda 2 cisho, 3 cisho marmar uu soo noqon karaa xeebaha bariga iyo waqooyiga. Hadday dhici karto Muqdisho maybe in yar uu iska yimaado, way dhici kartaa some how due to the sea side of sida xeeb ahaan, climate ahaan, xeebta inuu ka samaysmo one day, 2 day, waa wax yaroo iska daa oon dabayl aada lahayn. Laakiin waxaad ogaataan in xeebaha bariga waa meeshii ay waa ilinkii waay ka imaanaysay. North dhinaca xigana waa ilinka kale ee featureska precipitateka ay ka sameynayaan, kana qayb qaadanayeen buuraha, buuraleyda ku dhicistaa ay samaynayso. Taasuna waa taa. Labadaa meelood, xeebaha bariga iyo waqooyiga, oo saameyn ku yar yeelan karo iyo roob yimaada oo weliba typekiisu wuxuu noqonayaa, noociisu wuxuu noqonayaa middle ama moderate drizzle nooc la yidhaha.